Xasuusaas aan ka bixin.
Maxaa waxa oo xasuusinaysa oo jecel?
Haddas markaan tagay waxaan ku arkay gabar aad iyo aad u qurux badan, dhaqan.
Soo dhawaa.
Waa dhowahay. Waxaan ma wada hadli karnaa?
Maxaa waaye? Maxaa ka hadlaynaa, mudane?
Waxaa rabnaa information kugu saabsan inaa ogaadaa rabaa. Kaal soo buuso, don't worry, booskaa ka cabsanin, anaa la hadla, wax walba dee khaldan yihiin.
Laakiin mudan, ani shaqa ku jiraa, ma fadhiisan kara, igaraal noqo. Maxaa kaa caawiya?
Cabsi yar hadday kugu jirto, anaa booska la hadlaya, don't worry, ha ka cabsan. Keliya wada hadalno, information adiga kugu saabsan, magacaaga xataa ma aqaanin, inaa isbarnaa rabaa. Adoo mahadsan, soo fariisan kartaa. Waxaa yar cabsi kugu jirto, laakiin booska don't worry, ha ka cabsanin, anaa la hadlaya.
Haye, maxaa waaye?
Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Ayaan Le, waxaan ahay milkiilaha shidaalka. Adig magacaa?
Ifraax waaye magacayga.
Ifraax, barasho wanaagsan. Runtii waxaa tahay gabar aad iyo aad u qalbi wanaagsan, howlkar eh. Inta yar shalaa ka arkay waanu soo xiisay maqaayadan. Marka Adigna waxba dhibaato ah iyo booskii ha ka cabsanin, anaa wax walba xalinaayo.
Mahadsantahay.
Keliya waxaa rabaa information adiga kugu saabsan, intii kuu joogo, family ma leedahay, wax yar waxba kugu saabsan ma ogaan karaa? Runtii qof aad u xirxiranaa tahay. Waxaa kaa codsanaya inaad isfurfurtid saa wada sheekeysano.
Meeshaan waa ka shaqeeyaa, inaa dad u sheekeeyo ma joogo.
I know inaadan u sheekeyn, waa ogahay, laakiin sometimes in la isbarto way fiican tahay, soo maaha? Isbarashada khalad waa.
Mudan, waqti fiican ma hayste. Waxaas ma igu wacdilisa?
Inaan wada hadalno, aa information adiga kugu saabsan aa ogaado. Keliya magacaaga ii sheegta, meeshan family kuu joogo, maqaayadda meeqa sanaa ka shaqeynaysaa? Keliya aan meesha umaana waxaa waaye, sometimes waxaa laga yaabaa inaa beri garab kuu noqdaa laga yaaba.
Magacayga Ifraax baa, meeshaan 2 sanaa ka shaqeeyaa.
Waxaa kaa codsanaa wax yar inaad isfurfurtid. Kulama isxirtid waa kulama wax walbo ay labada qof aysan kala ogaan karin.
Magacayga Ifraax waaye.
Okay.
Halkaas meeshaan 2 sanaa ka shaqeeyaa.
Meeshaan 2 sana ka shaqeysaa. Runtii waad jareynaysaa, maa cabsanaysaa?
Ma cabsanooyo, caadi ahay.
Mise waxaa isleeyahay booska dooqarka uga fadhiisid, shaqaduu kaa ceerina? Haddee jirto cabsi aad kugu jirto oo dhanka booskee, makaayadan dhanaa arkaysid aa la wareegi karaa, awooddeedna waa leeyahay. Marka waxaaba khalad inaa booskaa ka cabsatid wey. Cabsida iska saar. Saacaddan laga bilaabana mudan may dhigi kartid, ayaan la igu wici kartaa. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Barasho wanaagsan. Kuley waa kusoo dhaweyneynaa, macaamiisheenaa tahay. Barasho wanaagsan, aan soo dhawaawo.
Barasho lamid ah. Waxaa rajeynaya inaysan barashadeen meeshan aysan ku ekaanin ee kasii badnaan doonto. Ani mar walba garabkaaga waan ahaan doonaa. Haddii aa garab iga baahatidna, waa ila soo xiriiri kartaa, evenna lambarkaaga waa ii qori kartaa.
Igaraal noq mudan, lambar ma qori kare, meeshaan waa ka shaqeeyaa.
Sabab maxaa diid?
Qof lambar inaa u qoro taas qalad ay igu tahay, ma qori kari.
In lambar isku qoro ceeb maaha, sometimesna waa wada xiriiri karnaa. Oo Ikhra.
Hay, sasa.
Waa fiicanahay. Barasho wanaagsan, Ifraax. Ifraax, barasho wanaagsan. Ikhra Allah waa.
Sug bal, maxaa iga baraysaa gabadhan?
Barasho wanaagsan, Ifraax Allah. Ifraax, barasho wanaagsan. Ikhra waaye. Marka waana isla soo kornay.
Sug bal, barasho ii dambaysaa.
Haye.
Meesha fadhis waa maxay?
Maxaa khaldan?
Iyo qofkaa la fadhisid.
Barasho wanaagsan, Ifraax. Ifraax.